Sida la sheegayso, kaale xisaabax. Hoolkii kiradii lacagtiisii baa laguu leeyahay, tii muusikaa laguu leeyahay, hoteelkii baa laguu leeyahay. Ma dadkaa rabtaa inaad ku jarto? Waxaasi waa sharaf darro, waa jirinimo weeye. Marka waxaan ku leeyahay, samcadaada iyo sharaftaada uma fiicnee, walaal, ka joog baan anu ku leeyahay.
Shiino Culayo, tuug tuug dhalay oo bastard ah oo nacala aabihii ku yaalaa tahay. Aniga iyo adigana lacag baad ka hadlaysaaye, Soomaali Maxamed baa ina kala saaraysaa. Tigid baa sidanaan kuu jaray. War tuug baad tahay oo khiyaanaalaad tahay oo garac baad tahay. Anaa hadda kuu sheegaye, fucking bastard yahow. Facebook Live haddaanan madaxaaga u soo gelin, Soomaali Maxamed iyo wixii xafladda joogayna wixii xalay dhaca markhaati bay ka ahaayeen. Wixii waxa sameeyna aduu ahaa, adeer macaan, naag shilin sharafteeda.
Kale madaxweyne ku-xigeen yimi oo amuuro kale aan ku mashquulsanaa. Wiil ila socday oo xafladda joogay baa waxaan damay xafladda inaan ka soo qaado. Waxaan idin ogeysiinayaa, warankan ma dhammayn karo, ma dhammayn karo. Hani hoteelkii la dejiyey xataa waa jijabis. Waxaan ku yidhi fiidiyowyada iyagoo badan caddaymii baan hayaa, wax walba iyadoo fiidiyow ah oo qoraal ah oo muuqaal ah oo ilaahu aadan beerka beenina itusoo itaabsiya. Berri wixii ka dambeeya baa halkaasaa kala soconaysaa. Wiilkii baan damcay inaan soo qaado. Markaasaan istaagay. Gabadhii xafladdii markii loo qabtay oo xafladdii la bilaabayo bay isoo wacday iyadoo caytamaysa oo leh, aniga lacagtayda gabar bay qabanaysa. Halkaasay ku jirtaa, aniga lacagtayda ina Culayoo gabar bay qabanaysa. Wiilashii ay la hadal siisayna waa waxaan ku ballannay in xafladda qof qabto baan ku ballannay. Meeday, meeday lasii qaada? Waxay isoo duubtay meeday? Annagaa badgallay, war annagaa badgallay. Wataa balegeysta.
Shiino Culaya, walaalo, ninkan aad Fu'aadka la leeyahay, aniga isaga dhiilaan naga dhexeeya, ma fahamtay? In qof aan keeno aniga isaguna qof keensado. Hadda wuxuu ku leeyahay jinabi baan keenay maanta oo dhan buu. Shiino walaalo, meeshan ceeb baa kasoo socota. Diinta Ilaahow iga saar, balaaya ka dhacaysa. Ilaahow diinta Nebi Maxamed iga saar. Ninkan hadduuna haddeer saacaddan la joogo waxa aniga aan rabaa lagu shaqeynaya, haddii kale fuck everything up.
Haa, waxay leedahay wiilkii aan baray bay iga dacwoonaysaa. Waxay leedahay waxaan ku heshiinay inaan anna qof keensado, isna uu qof keensado oo lacagta sidaa lagu guro. Haddii kale anu waa wiilkii.
Aniyey horta anaa ku baray wiilka ana iyo xaflad in meeshaa la igu qabtaan rabaa. Anu ma qabtaan ku yidhi, anaa cid iskiin baraya. Haddii wixii wax ka soo noqdeen, waxa weeye cidda wiilashii hadda haystaan waa aniga. Adiga waxaa ka hadlaysaa meesha ma yaaliine. Lacagtii meesha ka soo xerotay baa inaa intaa gabar ridda fariisisay baa lacagtii la tagteen oo lacagtii la dhacdeen. Kiradii hoolkaa la tagtay, alaabtii muusikada lagu kireeyaa la tagtay, hoteelkii lagu kireeyaa la tagtay. Waxaa oo dhan waa kiiska iska waal baananu u arkaa. Lacagtii xoogaagii meesha ka soo xorooday aa is leedahay yaan lagaaga daba iman. Walaalo, haddii aa qof wanaag raba tahay, wiilashii anay ila joogaan, anaana ku baraye de. Haddii kaale xisaabtan oo xisaab bax oo wixii meesha ka soo xoroodayna la kaalay, wixii kharash ana walaalo iska bixi. Haddii aad tahay qof wax dhacayana, hadda qof wax dhacayaa tahaye, waxaan ku leenahay haniyey, dad sharaf leh baa ahayd, sharaftaada ilaasho. Sharaf baynu kala mudnayn. Dadkii ehelkaa ahaa oo markaa tigidka weyday aa ku soo cabaadayso, tigidka kuu soo goynayey oo uu emailkayga ku jiro, baasaboor lambarkaaga iyo magacaaga usoo diraysay baan anigu ahay. Marka walaal, waxaan la kala mudnayn dadka laysma dhaho. Marka waxaan ku leeyahay walaalo, sharaftaada shilin ha siisan baan ku leeyahay. Kaalay xisaab bax, ehelkaagii baa waddanka wada jooga, dadka la hadal, kaalay xisaab bax. Maxaa lacagta xoogaagaa ula cararaysaa? 2000 iyo dhowrkii boqol miyaa kula weynaaday meesha ka soo xoratay sida la sheegayso? Kaale xisaab bax. Hoolkii kiradii lacagtiisii baa laguu leeyahay, tii muusikaa laguu leeyahay, hoteelkii baa laguu leeyahay. Ma dadkaa rabtaa inaad ku jarto? Waxaasi waa sharaf darro, waa jirinimo weeye. Marka waxaan ku leeyahay, samcadaada iyo sharaftaada uma fiicnee, walaal, ka joog baan anu ku leeyahay.
Shiino Culayo, tuug tuug dhalay oo bastard ah oo nacala aabihii ku yaalaa tahay. Aniga iyo adigana lacag baad ka hadlaysaaye, Soomaali Maxamed baa ina kala saaraysaa. Tigid baa sidanaan kuu jaray. War tuug baad tahay oo khiyaanaalaad tahay oo garac baad tahay. Anaa hadda kuu sheegaye, fucking bastard yahow. Facebook Live haddaanan madaxaaga u soo gelin, Soomaali Maxamed iyo wixii xafladda joogayna wixii xalay dhaca markhaati bay ka ahaayeen. Wixii waxa sameeyna aduu ahaa, adeer macaan, naag shilin sharafteeda.
Waa ninkii Shiine Culay ahaa.
Waxaa la socotaan ilaa shalay warka baraha bulshada ku jira, waa la socotaan. Intii safar baan ahaa, gurigaagii aan naba tagto baan islahaa. Waxaa la yidhi warwar ka dambeeyaa ba'ay, warwar ka dambeeyo baa ba'ay, yaa warwar ka dambeeyo baa ba'ay. Horta waxaa la yidhi ninkii bannaankiisaa mara yaa oodima qabsataa la yidhi. Annagaa bele isku doonannay, dadaana waddo wada marin, isku profession ahayn, isla ekayn, yaa annagaa ayeeyooyin ayeeyooyin annagaa dariiq la marray. Waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ka shaafiyo. Waxaa ku aragteen baraha bulshada fiidiyow la soo dhigay iyo war ilaa shalay sidaa loo waday oo sheegaya gabarhan UK la yidhaahdo oo fanaanad sheegata, fanaanada ah, yaa fanaaniinta dawaagii dambe dadku laba heesoodoo midna ina Cawaale Aadan ee la qaaday, midna Iskalaaji la qaaday baa heese u ah. Waxa weeye dee fanku hadda waa la iska sheegtaa. Hani UK la dhaho, anuu hadda wixii ka dambeeya Hani Hungary baa un bixiya, Hani Hungary yaa oo fideogeeda lala wadwado oo la leeyahay xaflad bay dhacday, baa laga lacag baa laga dhacay, reer Germany baa dhacay. Arrintaasaa rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan ka shaafiyo. Gabadha Hani UK la yidhaahdo waxaanu ku kulannay, waa isdadaan isnaqaano oo macaariifaan ahayn. De anuu ma moodayn, anigu dee saatan ma moodayne. Gabadhaas waa isnaqaanay, muddaan isnaqaanay, tiraba laba jeer baanu is aragnay, dad oogadaa iska yaqaanaanu ahayn. Maalin dhoweytaanu Baariis isku aragnay, xaflad Puntland leedahaa nala ku wada casumay. Ilaahay waa igu og yahay haddii war intay igu murqaantay bay waayaheeda iiga sheekaysay, duruufo balaayo. Markaase waxay tidhi, warniyahow xaflad Jarmalka igu qabo, weliba waxbaa igu taagtaagane, bishaa 10aadii qabo. Warow anuu waxaan idhi xaflada ma qabto, kow dheh, waa ka cudur daartay. Gabadhaa waxay igu darreed markay igu tidhi wari waa daymaysanahay oo ninbaa intuu ballan ila galoo jacayl la jilay Kanada jooga, bisha Ogostaannu aroos wada galaynaa intuu yidhi baa waxaan dayniyo deeq heli karay qaaday bay tidhi. Saasay igu tiri inta burqaantay. Marka wuu igu ballan furay, waa daymaysanahay, tafahaa lay haystaa, Jarmani xaflada igu qabo. Waxaan idhi walaalay, haddii duruuftaas ku hayso anu xaflada ma qabto, laakiin waxaan gobol Soomaali degan tahayna ma joogo, waxaan kuu doonayaa cid xaflad kuu qabataan doonayaa. Wiil odaya qolo jaaliyadoo urur haysta oo xafladdii Nimcaan Hilaac aan ku arkay iyagoo wax wadwada oo dad sharaf leh oo aan aqaano baan la hadlay. Waxaan ku yidhi war gabadhaa Soomaaliyeed baa arrin halkaa rabta inay timaaddo xaflad ku qabsato, walaalayaalow anna ma qabto, cid kalena garan mayee, wejigayga ugu qabta. Wiilashii waxay yidhahdeen waa u qabanaynaa. Waa isku xidhay, waa isbaray. Kabacdi anuu Jarmal baan ku soo noqday, iyana Ingiriis bay ku soo noqotay. Waa wada hadleen wiilashii, waxa la wada hadlo way heshiiyeen, anuu lama joogo. Waxay ku heshiiyeen, waxay dhaheen haniyey annagu xaflada ma qabanno, baramuutare ma nihin, waxay yeelaysaa hool baan kuu soo kiraynaynaa, halkaasaan xaflad kugu qabanaynaa, halkaa wixii kaaga soo baxa, wixii kharasha intaa iska goyso, wixii kale abbaaya aduu iska qaado. Waa yahay bay tiri. Hool baa loo soo kireeyey, waa loo soo dhejiyey. Markii muddadii soo dhoweyd yaa bay ila soo hadasho, waxay tidhi Shiinow tigir ma haysto, tigid ma haysto, halkaasuu ku jiraa. Waxaan idhi abbaayo anaa tigid kuu goynaya. Waa igu soo celisay, waxay tidhi gabar bay la socota, walaalow waa tigidii noo goy labada iyadaba. Waa yahay baan idhi. Dee amba dadaan isnaqaana ahay, dadku waxbaa is siiyaa, ku abaalka sheegan mayo, xaashaa wujuud haddii iyadoo abaal dhacday. Halkaasuu ku jiraa. Waxay ii soo dirtay magaceeda, magacii gabadha. Markaan damcay tigidkii inaan gooyo bay waxay tidhi, waxaan idiin sheegayaa warakani waa war kooban, berri wixii loo gaaro iyadoo xalqad xalqada gabadhaasi dhibaataday geysatay baa insha Allahu tacaala aan soo tabinayaa. Halka waa warkoo kooban baan rabaa inaan idin sii siiyo. Markaan damcay tigidkii inaan u jaro oo ay tiri jimcahaan imanayaa, Axadda baag iga dhig. Wara waxaan idhi anuu dee maxaa baaggaaga dhakada iga saaray, goobaan gabarna waa kula socotaaye, hay aasine googaasaan walaala kuu goynayaa. De waa iska garanaysaa fanaanad ajar laga helmayo, Soomaali barkeedaa gaajo haysaa. Marka googaasaan kuu goynayaa, waxaa yeeshaa walaalo kaalayo xafladaada markay kuu qabsoonto, wixii Ilaahay halkaa kaa siiya annagu ilay kulama nihine, baagga ka gooso. Haddii ay wax weydo oo maxaan ku dhahdaa meesha aa ku cadilato cidi kuu iman weydo oo kalsooni darro ku haysana, walaalo anaa ku nooleeya, haddaba annagaa ku keennaya. Waxay tidhi intay iga daa bay tidhi, iga daa, waxba hay jarin. Niman bay la hadashay.
Waxay tiri dad kalaa la hadlayaa, anaa tigid goosanaya. Way suka xanaajisay. Dee waxaan idhi lacag bay baaqatee, waa yahay, thank you baan awalba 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 de xaqiguma lahayne, ajarna igama.